Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogo waa doorashe, isdiiwaangeliya.
Adduunyadu waa tartane.
Asaaka si aad u dhafto, u dhafto, isdiiwaangeliya.
Arrinta maanta loo baahan yahay ee loo wada socdaa dhammaan waa dadku inay isdiiwaangeliyaan oo si fiican isu diiwaangeliyaan. Waxba ma tari kartaan cidna, musharaxna wax ma tari kartaan, midaad necabtiinna wax ma tari kartaan haddii aydaan qaadanin kaadhka. Kaadhkaasaa lagu dagaalamaa, kaadhkaasaa loo baahan yahay. Waxaan idin leeyahay degmada Xaaji Saalax yaa kabaabigeeda iyo inta codkaygu gaadhayo dhanba waa in la qaato kaadhka.
Sharaf bay noo tahay dhammaanteen innaga oo maanta mid ah inaynu xisbigeennii soo dhowayno oo aynu tusno kalsoonnida kordhin karaysa iimaanka xisbiyada. Waxaannu leenahay haddaannu nahay shacbiga reer Xaaji Saalax iyo deegaannada hoos yimaadaba, xisbi kale ma lihin, kaasaynu leenahay. Xaalad kasta oo uu ku jirana, xaalad kasta oo uu ku jirana waynu kula garab taagannahay, waanaynu ku taageeraynaa. Ma qabo in halkan laynaga xamanayo oo cududdii ugu badnayd baynu ku muujinnay doorashadii 2017-ka. Waxa kaloo aynu muujinnay doorashadii golaha deegaanka iyo baarlamaanka, iyana waynu muujinnay. Maanta annagoo midaysan oo aan xisbiye kala ahayn degmadii haddaannu nahay, si sharaf leh ayaynu u soo dhowaynaynaa. Waxaynu ku geedinnahay kaadhka inaynu qaadanno oo kaadhku noqdo ka keliyaata aynu ku bandhigi karno awoodda iyo guusha aynu doonayno dhowaan haddii Ilaahay idhaahdo. Diyaar ma u nahay inaynu kaadhka qaadanno?
Isdiiwaan gelinno reer Xaaji Saalax iyo reer Daad Madheedhowba, aynu isdiiwaan gelinno, aynu isdiiwaan gelinno, aynu isdiiwaan gelinno. Dabeedna markaynu kaadhka qaadanno ayaynu isbeddel u codaynaynaa. Musharaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan baynu doonaynaa inaynu kursiga saarnaa haddii Alla idhaaho.
Kaadhkana si wacan baynu u qaadanaynaa maanta. Sidaa weynaa isu muujiseenna, kaadhkuna ha u muuqdo, kaadhku ha inooga muuqdo oo codayntu ha inooga muuqato oo diiwaangelintu ha inooga muuqato. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, soo dhowayntana waa idinka mahad celinaya.
Maanta waxaynu diyaaru nahay oo aynu doonayna inuu ka faa'iidaysanno insha Allah jaaniska taagan ee diiwaangelinta ee kaadhqaadashada ah. Marar hore waynu qaadannay oo si fiican bay u qaato. Degmadani waxay ahayd tii ugu codka badnayd. Inta hadhayna insha Allah waynu qaadanaynaa, diyaar baynu u nahay. Ballanteennuna haddii Alla ka dhigo waxaynu leenahay: Ilaahayow aanu waaga waraaba cunin, Ilaahu maalintaa ina gaadhsii Rabbigayow insha Allah.
Maanta socodkayagu wuxuu khuseeyaa waa diiwaangelinta. Waa inaannu diiwaangelinta wacyigelinteedii wacyigelinno bulshada. Wacyigelinta diiwaangelinta ayuu oo keliya socodkaygu maanta khuseeyaa. Ma aha olole, weli lama gaadhin doorasho, weli lama gaadhin, waa isugu iman doonaa insha Allahu. Laakiinse maanta waxaannu u soconnaa waa diiwaangelinta. Waxaannu leenahay diiwaangelinta isdiiwaangeliya, ku dadaala. Shanta guruub ama shanta qolo ee loogu talagalay, shanta qolo ee loogu talagalay diiwaangelinta ama shanta guruub waa carruurtii yaryarayd ee aan qaan gaadhin markii hore, waa qofkii markii hore kaadhka ama ha xanuunsada ama ha maqnaadee ka maqnaa ee aan kaadhka qaadan, waa qofka waxa weeye markii hore shahaado haystay ee waraaq la siiyey ee aan kaadhka qaadan. Intaasu dhammaantood saddexdaasuba waxay isdiiwaan gelinayaan diiwaangelin cusub, diiwaangelin cusub ayay isdiiwaan gelinayaan. Qofka kaadhka ahaa waxaa la mid ah qofka kaadhka markii hore aan kaadhkii qaadanee isdiiwaan geliyey kaadhkii doonan waayey. Labada kale ee iyagu u baahan doona aan diiwaangelin cusub ahayn ee u baahan doona inuu qofku update sameeyo ama uu qofku diiwaangelintiisii wax ka beddelo waa qofka kaadhkii ka lumay iyo qofka waxa weeye Ka beddelanaya goobtii goob kale u beddelanaya. Qofka goobtii ka beddelanaya ee goob kale u beddelanaya, weliba waa inaanay degmo keliya ahayn, degmo to degmo, Burco iyo Oodweyn oo kale u kala beddelan karaa, laakiinse ama Hargeysa iyo Burco, laakiinse Xaaji Saalax gudaheeda uma kala beddelan karo. Marka horta waa shantaa nooc, shantaa nooc weeye diiwaangelintu. Taanuu soconaana waa taa. Waxaanu leenahay isdiiwaangeliya, ku dadaala. Diiwaangelintu muhiimad badan bay leedahay. Qofkaad doonaysaan inaad doorataan, haddaad doonaysaan xildhibaan inaad soo saartaan, haddaad doonaysaan madaxweyne inaad soo saartaan, haddaad doonaysaan degaankiina inaad codkiisa muujisaan, mar walba waa muhiim. Marka diiwaangelintaan u soconnaa taa weeye.
Xildhibaanada iyo dhallinyarada iyo haweenkaba waan idin salaamayaa, waanan idiin mahadnaqayaa sida ballaadhan iyadoo goor kulul aannu idiin nimi aa u diyaarka ahaydeen ee bannaanka u tubnaydeen ee milicda u tubnaydeen. Jazaakumullah, aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu farriinta aannu halkan u soo marray ee aannu u wada soconnaa waxa weeye in la isdiiwaangeliyo. Dadaalkii wuu idinka muuqdaa, codka inaad bixinaysaan waa ballan qaadeen oo idinka muuqdaa, ducadiina waa ku darteen oo wax kaloo dhiman Xaaji Saalax ku dhiman anigu garan maayo. Ducadaana Ilaahay inoo aqbalo. Sidaa la sheegay, waxaynu u baahannahay uun dadku halkan degeni badhna de xuduud baa degantihiinoo xaggan bay naga xigaan, qaarna xaggan. Labada dhinacba in wacyigelinta la geeyo oo dadka la wacyigeliyo oo goobaha sanaaduudu taallo la keeno oo qof kastoo xaq u leh inuu isdiiwaangeliyo isdiiwaangeliyo, qof kastaana hubsado inuu kaadhkii haysto. Maadaama aynu doorasho madaxweyne u diyaargaroobayno, dadka waxaa jira deegaanno badan oo laga gurguray berigii hore. Marka qof waliba waxaa fursad loo ogolyahay hadda inuu kaadhka beddesho oo meesha uu ka codayn kara ugu dhowe deegaankiisa ah uu ka dhigto. Marka taana waa loo ogolyahay. Halkan laba sanduuq baa yaalla. Mid waa dadka caadiga isdiiwaangelin ama loo ogol yahay inuu qof cusub yahay, sida qofkii waraaqahu berigii hore la siiyo kale. Midna waa qof beddelanaya oo goobta ka beddelanaya oo kaadhka iska beddelaya. Marka labadii fursadoodba waa haysataan maanta.